Magaalada Burco waxa weeyaan magaalo taariikhi ah oo muddo dheer ka hor la dhisay marka loo eego magaalooyinka ka fog dhulka xeebaha ee Somaliland. Waxaa aniga igu dambeysay dabayaaqadii 2000 markii ay ahayd, markaasi oo ay ka soo kabanaysay dagaaladii sokeeye iyo burburkii ka dhacay degaanadan. Markii aan imi magaalada, waxaa aad iyo aad iiga yaabiyey waxyaalaha ugu horreeya ay soo jiiteen waxay ahaayeen dhismayaal dhaadheer oo ilaa 4 dabaq iyo in ka sarreysa ah oo laga dhisay magaalada Burco. Waxaa ugu yaab badnaa sharikadaha ay dhisteen ama ganacsatadii magaalooyin kale oo iyaga lafahaantooda u soo guuray magaalada Burco. Dhismayaasha dhaadheer ee ay ka mid yihiin Dahabshiil, Oomaar, Abko, Beero, Maaweel iyo Cigaal ayaa waxa iyaguna ay ka mid ahaayeen hudheelada iyo meelaha meheradaha ganacsiga ahi ay ka furan yihiin ee aan hore Burco uga jirin, gaar ahaan muddada aniga igu dambeysay oo hudheelka ugu dheer ee la seexdaa uu ahaa hudheelka Gabayxaddi oo ku dhow biriishka ama buundada laga tallaabo, iyadoo buundo kalena loo sameeyey magaaladii Burco. Dhinacyo badan oo kala duwan ayay u faaftay oo xagga bariga iyo xagga koonfurta iyo weliba xagga waqooyiga labadaba ah. Magaalada Burco waxaa ku yaala hudheelada cusub ee aan tilmaamay qaar kale iyaguna ay ka mid yihiin City Plaza. Waxa aan booqday meelaha muhiimka ah ee Burco ay yeelatay oo ay ka mid tahay jaamacadda Burco. Burco waxay caan ku ahayd waxa ugu sarreeya laga bartaa inuu ahaa Maxad Institute-kii Burco ayaa isla jiri jiray, hase ahaatee iminka waxa ay leedahay jaamicad leh qaybo kala duwan oo lagu barto xagga caafimaadka oo qayb gaara ah. Waa jaamacadda qura ee leh xanaanada xoolaha iyaduna meel lagu barto. Waxa aan booqday goobaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay leedahay iyo waxyaabaha kala duwan ee laga barto, iyadoo aan la kulmay guddoomiyaha jaamacadda iyo weliba guddoomiyaasha ama ragga iyaguna madaxda ka ah qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay leedahay. Waxaan soo maray oo Burco ay caan ku tahay marka loo eego arlada geeska Afrika suuqa ugu weyn ee xoolaha lagu kala iibsado, gaar ahaan adhiga oo ku yaalla suuqa Burco, oo xoolahaasina ay ka yimaadaan maaha uun Somaliland, dhulalka fogfog ee arlada Soomaalidu ay degto ee koonfurta iyo weliba bariga dhinaca Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba. Sayladaasi markii aan dhex qaaday oo runtii suuq weyn uu ku yaallo, waxaa la ii sheegay xilligan inuu adhigu fiican yahay, waxyaabaha la iibsado oo masalan neefka xoolahahi marka laysku celceliyo qiyaastii ilaa $80 uu gaadhayo neefku, xoolahaasi oo laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera oo iyaduna ah dekedda ugu badan ee xoolaha Soomaalidu ay dhaqatay ee nool laga dhoofiyo. Waxyaalo badan oo kale ayaa Burco ay yeelatay. Waxaa jiray kaftan ama xifaaltan ka dhexayn jiray intaan anigu garanayo ilaa markii aan yaraa Burco iyo Hargeysa. Maanta waxaan u hadlayaa Burco. Fariin ayay soo fartay, fariintaana waxa ay ii fartay magaalada Hargeysa inaan gaarsiiyo. Burco waxay leedahay markaa Hargeysaay caasimad baad noqotay, qayrkaa la tartan oo magaalooyinka New York, Addis Ababa iyo Qaahira iyo caasimadaha kale adduunyada la tartanoo Burco sheekadeeda dhinac iska dhig. Waxaa aada ugu badan waxyaabaha xagga ganacsiga ah, masalan dukaamada wax lagu daabaco ama wax lagu qoro oo kale, iyo kuwa alaabooyinka ganacsiga lagu kala iibsado oo iyaguna aada imika ugu sarreeya magaalada Burco. Burco taariikh ballaaran ayay leedahay oo waxa weeyaan 1991-kii 18-kii May Burco ayay ahayd halkii lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada ama gooni isutaagga Somaliland. Waxaa kaloo ay taariikho kale ku leedahay gobonimo doonkii ilaa 1930-meeyadii Burco waxaa ka dhashay ama tog dheer u dhashay afartii madaxweyne ee soo maray Somaliland saddex ka mid ah.
Waxay lahayd rag kale oo taariikhda ku fog xagga markaad u eegto dhulkii Somaliland Protectorate la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir Xaaji Faarax Oomaar iyo aabbihii tacliinta Soomaaliyeed markaad run ahaan u eegto iskuullada iyo waxyaalaha bilaabay, Maxamuud Axmed Cali, oo gebi ahaantoodba ka soo jeeda Togdheer, iyo rag kale oo fara badan. Uma jeedo inaan ammaan badan usii jeediyo Burco oo si gaara, laakiin waxyaalo xaqiiqa ah oo runa ayaa ay ka mid tahay taasi. Waxaa ku soo kordhay oo kale degaano cusub oo aada u ballaaran magaalada Burco. Xaafado badan ayaa ku soo kordhay oo ay ka mid yihiin kuwo loogu magac daray mujaahidiintii dagaalkii SNMta ku dhimatay, Cabdilqaadir Koosaar, Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan. Xaafado laydhaa ayaan masalan soo arkay oo iyaga qudhoodu soo koraya. Waxaa jira ganacsato badan oo ka tirsan reer Somaliland oo doonaya inay iyaguna dhismayaal ka sameeyaan. Waxaa ka mid a Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo qeybta Maansoor ee Hargeysa iyo Taberbera doonaya mid ka sii weyn inuu ka dhiso magaalada Burco. Guud ahaan markaad isu soo xooriso aragtidaydii gaabnayd muddadii aan joogay magaalada Burco, waxay iga muuqata inay tahay meel kobcaysa oo koraysa, oo gaar ahaan ardaydu ay aada ugu soo badatay xagga waxbarashada masalan markaad ka eegto, oo aada iyo aada u koraysa, oo jaamacado kala duwan oo aan ahayn in jaamacadda Burco iyada lafahaanteeda oo gaara laga fulay, dadkuna ay si weyn isugu dayayaan inay waxbartaan, taasina ay ka mid noqon doonto horumarka looga baahan yahay dalkani inuu ku tallaabsado. Qaybo kale oo ka mida Burco iyo xaaladaheeda ayaan damacsanahay inaan kasoo duubo dadka ama taariikhdeeda haya ama waxyaabaha aan ka sheekeeyey qaar ka mida qayb ka ah, laakiin bal intaa imika aan idinku daayo.